Horta hadalkana waan soo gaagaabinaynaa. Warbaahinta kala duwan ee Somaliland halka kasoo qayb gashay aad ayay u mahadsan yihiin. Sidaa waa sheegay dee nuxurkiiba isagaa dhameeyey. Horta annagu umaanaan iman halkan, ujeeddadan u hadlaynana maaha in aanu ku macaaridno dhallinyaro la magacaabay oo annagana bedelaysa. Umaanaan imanin in aanu diidanahay ama aan u hadalno madaxdayada, wasiirkayga iyo wasiir ku-xigeenkayga. Umaanaan imanin inaanu shaqadeeda ku macaaridno. Dalku waa dalkaygii, qarankan waa qarankaygii, ummaddan waa ummaddayadii. Sidaa uu sheegayo, 25-ka sano uu joogay Maxamed Xuseen waa kasoo dhowr iyo 40 sano ayay ku maraysaa, anna malaa sanadkii 30aad weeyaan. Marka waxa intaa loo joogay loo shaqaynayaa waa sidii dee looga tallaabsan lahaa halkaa la joogo ee hore looga socon lahaa. Taas waa taa. Haddaan kusoo durko hadalka, sidaynu la ka warqabno, dhowaan xukuumad cusub ayaa dalka timi. Madaxweynuhu wuxuu u soo magacaabay wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiin cusub. Mas-uuliyiintii cusbeed markay yimaadeen waxay ka bilaabeen in ay xog warsadaan bal xaaladda meeshu siday tahay, maxaa yaalla, maxaa xun, maxaa khariban, maxay la socon lahayd wasaaraddii. Xafiis xafiis bay u galeen, qof qof ayay u tageen. Wasiiradii waxay ka marag fureen in meeshii ay tahay meel baaba'san oo kamaradiini leeyahay oo kombyuutarkiini leeyahay oo mikrofoonkii inanku sito. Madaxa ayay qabsadeen, waanay ka garaabeen xaaladda meesha taalla. Waxaanay qireen inay tahay xaalad maamul xumo oo meesha ka jirtay. Waxay ballan qaadeen in ay markaasi wax saxayaan oo ay wax hagaajinayaan. Saxiddii waxay ahayd in halka ay ka xun tahay markaa ay ka bilaabaan, waayo qof qof lagu bedelo wax macnaa ma samaynayso. Haddii maanta aniga laga bedelo, hebel la keeno, oo laakiin nidaamkii iyo systemkii aanu hagaagsanayn, wax alla wax ka hagaagaya ma jirto. Waxaa haddaba jira wasaaraddan warfaafinta dad iyagu virus ah, fungus ah, wasiiro ay magacaabaan, agaasimayaal ama la taliyaal wax sheegta, wasiir kasta oo yimaada cunaha isaga duuba, wax kastoo khariban iyagu khariba, shaqaalihii iyo madaxdoodii kala dhex joogsada, been u kala sheega, dadkii soo kala dhawaysta, cid kasta cunaha isaga duuba si aanay u soo bixin ama aan loo ogaan inay iyagu yihiin kuwa dhibta wada. Nasiib darro haddaba wasiiradu xaqiiqa raadintoodii iyo wixii ay arkayeen markii ay is yidhaahdeen wax ka daya, waxay noqotay kuwii loogu horraysiin lahaa meesha laga saari lahaa wax kharribay inay iyagu hoggaankii qabteen oo ay leexiyaan oo ay marorsadaan taladii oo ay iyagii yidhaahdaan wasiir annagaa soo hagaajinaynay, halkan iska fadhiyo nagu sugo. 10 casho wasiirka xafiiskiisa looma gelin, kasoo fadhiyay. Hodheel baa la kiraystay oo qol laga kiraystay, dadkaa suuqa looga yeedhayay, halkanna yaynu siinaa, halkanna yaynu u dhiibnaa, hebel u yeedha, mee haddana hebel kalea loo yeedho, hebel baa kaga faan, mee hebel kale haddana suuqa looga yeedho. Marka wasiirku waa wasiir sharaf leh, qoys sharaf leh buu ka soo jeedaa, waa nin qoraada, waa wiil weliba anigu aan abti u ahay oo aan aad u ixtiraamayo. Laakiin waxaan leeyahay wasiir, waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey ee muddo intaa ku kooban deg deg ku sameeya wax aanu ka fiirsan ama aanu ogeyn. Maanta anigu madaxa barnaamijyadan ayaan ahaa. Waxaa laga yaabaa wasiirku inaanu magacayga iyo isku aqoon iyo wejigayga. Waxaa taa tusaale u ah shaqu noo diro tege buu yidhi, meel baan tagnay annagoo Selax joogna ayaa inanta xogeynta la soo hadlay, madaxii barnaamijyada igu yeedha buu yidhi. Waxaa lagu yidhi osodigii Selax dira soo Selax ku maqan. Waxay taas caddaynaysaa inaanu qofka magaciisa iyo wejigiisa isku garanayn. Dee dadka kale iga soo hoseeya, shaqaalaha kale iyo dadka aanu xilalka soo qaban aanu garanayna, hadalkoodaba iska daa.